Dabayl qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Daawashana qiimaha badan waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo qaybtii labaad ee tarbeelka wararka weeyaane.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Dabcan sida aad warku maqlaseen, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dadka Soomaaliyeed ay maalmaha soo socda ay la ka bixi doonaan wuxuu ugu yeeray dhibaatooyin aad u xoog. Khudbad markaasi dib laga soo tarjumay oo ka jeediyey goor sii horreysay ama bixintii markabka Uruji ayuu madaxweynaha dalka Turkiga ku dheeraaday siday muhiim u tahay amba bixinta markabkaasi loo yaqaano Uruji, kaasoo la aaminsan yahay in uu xeebaha Soomaaliya uu ka qodi doono saddex goobood oo ka sameyn doono howlgal baaritaan shidaal. Madaxweynaha dalka Turkiga isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay in Soomaaliya tobanaan sannadoodkii ugu dambeeyey ay ka jireen colaado, xasilooni darro iyo gaajo iyo haraad, balse ay geli doonaan wuxuu ugu yeedhay horumar barwaaqaysan, dhaqaalaysan, nabad kolka ayuu yidhi Turkigu ku guuleysto inuu usoo saaro shidaalkooda ceegaaga xeebaha. Erdogan ayaa sheegay in markabka cilmi baarista ee Uruji oo adeeg muhiim ah u fidinaysay tan wadankiisa tan iyo sanadkii 2017-kii uu hadda ka fulin doono Soomaaliya howlo shidaal qodis ah, kuwa shidaal baaris ah dheh, kuwaas oo uu ka sameyn doono saddex bogcadood oo markaasi mid kasta ay badkiisu ay tahay yidhi 5,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Waxaan aaminsanahay haddii Eebbe idmo aan war wanaagsan ka heli doono howlihii cilmi baadhista ee aan ka wadnay xeebaha Soomaaliya, islamarkaana dhowaan aad maqli doontaan markabkeena saameynta ee seismic ama Oruç Reis, kaasoo kasoo dhaqaaqay ayuu yidhi dekeda Filyos amaan kama bixinano halkan ee gobolka loo yaqaano Zonguldak, in uu gebi ahaanba uu qaadi doono tallaabooyin aad iyo aad u weyn. Markabka ayaa la aaminsan yahay inuu badda Mediterranean-ka soo jibaaxaya hadeerto, isagoo kusoo jahaysan markaasi kana soo doonaya inuu kasoo duso kanaalka loo yaqaano Kanaal Suez, dabeedna uu badda cas kusoo dhufto, isagoo badda cadmeed kusoo dhici doono, dabeedna ay usoo dhiibi doonto badda Indian Ocean, halkaana uu kaga soo dhici doono xeebaha gobolka Mudug ee ismaamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, halkaasna ay noqotay meesha ugu horeysa nasiibka u yeelatay Soomaaliyeed in laga qodo markaasi ayaa la shidaal aad weyn. Wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya iyo weliba tamarta Cabdisaaq Cumar Maxamed ayaa goortii horeysay waxa uu sheegay in qorshahani uu noqon doono ibafurka wuxuu ugu yeedhay tallaabo horumar leh oo lagu daadihinayo islamarkaana lagu ballaarinayo wax soo saarka Soomaaliya ee dhinaca shidaalka oo ay hansanaysay islamarkaana ay muddo aada u dheer ay ka jirtay. Soomaaliya ayaa tan iyo sanadkii kontomaadkii shidaal uun laga baadhay, laakiinse mar kaliya shidaal lagama soo saarin. Tanina waxay u egtahay inay marka noqon doonto kolkii ugu horreysay ee baaritaanka loo yaqaano 3D-ga laga sameeyo Soomaaliya. Haddii 3D-ga Soomaaliya laga sameeyo, macnaheedu waxaa weeye in la ogaanayo oo markabkani haddeerta uu awood u leeyahay inuu ogaado goobta waxa ku jira, intay leeg tahay, intuu miisaan leeg yahay, intuu u dhigmo iyo waxyaalaha lamidka. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, waa caalamka wararkii ugu dambeeyey. Naxariis iyo nabadgelyo bakorkiina. Ee wararka kale aan fiiriyo ee caalamka, Qays Saciid, madaxweynihii waddanka loo yaqaanay waddanka la yiraahdo Tunisia, waa nin kakan oo bala ah oo markaasi waddankaasi xoog ku qabsaday taladiisa si dadban. Markii hore si doorashaabuu ku yimid, laakiin markii dambe uu ku keenkeenay, wuu la jalladay ama wuu la rogay sanadkii 2019-kii. Ilaa iyo haddeerta waddankaas isagaa si carcara ku haysta. Doorashadiina haddeerta way soo dhamaatay, codadkiina isagaa badankoodii helay, laakiinse nin dooran ayay doorta yidhaahdeen, dadkiina waa dambaajiyeen, waayo intii badneed raggii culcuslaa ee isaga la dagaalamayey ee markaasi isaga la loolami lahaa ama taageerada heli lahaa ayaa xabsiyo badankoodii u batay. Waxaana la sheegay in ku dhawaad 90% codadkii oo dhan uu ku guuleystay Qays Saciid. Qays Saciid waxa uu taageero lixaad ka helaa wadamada Carabta, gaar ahaan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna goorsii horeysay cagta mariyey ururka Ikhwaan Muslimiinka kasoo jeeday wadaadada la yidhaahdo ee loo yaqaanay markaasi Naxda. Saciid oo 66 jira waxaa la aaminsan yahay in raggii kamidka ahaa Jacab, ururka ka tirsan Jacab, hogaamiye loo jiray Suhayr Maqoosi iyo Aji Samah oo isaguna ganacsada ahaa, ay ahaayeen Raggii sida ayagu sida weyn ula dagaalami lahaa ama ka guuleysan kari lahaa ee taageerada xadka kale, laakiinse xabsi ayuu ku hubsaday, isla markaa dambi ayuu qoorta u geliyey. Waxaana la sheegay in Muquusi gorsii horeysay la aaminsanaa inuu heli lahaa in ka badan 59% codadka, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi in hadeerta afka ciidda uu darsanayo, maadaama ay iska xidhan yihiin oo xabsiga ay ku jiraan. Markii waddankaasi uu ka dhacay mudaharaadadii ugu horreeyey ee kasoo farcamay waxii loo yaqaanay Rabiicul Carab, Carabka ama gugii ama Rabiicul Carabi ama Rabiicul Carab dheh, ama wixii loo yaqaanay the Arab Spring sanadkii 2011-kii, waxay ahayd wiil dhalinyaro ah oo waddankaasi magaalada Tunisia, magaalada Tunis ee xarunta waddanka Tunisia, meel wax ku iibsada miis ayaa waxaa dhibay ciidanka minishiipyada. Dabadeedna ninkaas oo haystay shahaadada sare ee masterska wuxuu isqabadsiiyey dab. Kolkaana waxaa halkaasi ka dhashay in dadkii ay ku kacaamaan madaxweynihii gacanta bare ku hayay waddankaasi loo yaqaanay Sayn Al Caabidiin bin Cali, kaasoo ay ku khasbeen inuu waddanka ka cararo ha oo dalka Sacuudi Arabia uu dalaq dhaho. Sidoo kalena waxaa dabadeedna daba socday in wadamada Carbeed ee kale sida Masar oo kale hogaamiyaashii laga eriyo, Yemen, Libiya iyo kuwo kale. Qaarna waxay noqdeen wadamadaasi kuwo ka kici waayey kacdoonka, kuwo kalena si dirqiya ayay uga badbaadeen, inkastoo weli ay hoos ka balbalayaan sida dalka Masar oo kale. Waa tarbiyalka wararka caalamka dhinaca darasada dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan, caalam islaami iyo caalam qarbi iyo caalam afriiqi iyo caalamka dhinaca markay noqoto sharqiga adduunka oo dhan, caalamka oo dhan wararka ugu dambeeya bari iyo galbeed iyo bariga dhexe iyo waddankeena hooyo, intaba wararka ugu dambeeya dunida warbixinada dhinaca darasada ayaad helaysaan. Isla markaana mar walba marka dambeysa waxaad soo gaaraya xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca dulanseeta. Ee bal aan fiiriyo, arday iyaguna xanaaqsan ayaa isku gadaamay isla markaana la wareegay jaamacadda loo yaqaano University of Manchester ee dalka Britain, kadib markii ardadan oo iyagu aada u taageersan in xidhiirka iyo xadhkahaba loo gooyo nidaamka sanuuniyadda, maadaama ay dadkii reer Falastiin weli ay gumaadayaan, ay qabsadeen dhismaha jaamacadda. Sida ay sheegayaan dadka ku dhaqan Manchester gaar ahaan, waxaa la sheegay in ururka dhaqdhaqaaqa dhinaca bidixda ee loo yaqaano ururka ololaha ayaa la sheegay inay qabsadeen qaybo ka mid ah jaamacadda, iyagoo dalbanaya in la joojiyo taageerada Israa'iil ee weli la siinayo. Waxaana ay kusoo beegeen sanad guurada koowaad ee burburka Qasa weli ka soconayay dagaalkii maalintaas maalinta maalinteedii sanadkii hore bilowday. Diyaaradaha waxa ay dalbanayaan in shirkadda diyaaradaha iyo qalabka Pai loo yaqaano ee soo saarta, sidoo kalena taageerta nidaamka F-35 ka diyaaradaha Israa'iil ay u isticmaalayso guntirka dadka iyo burburinta kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha ee rayidka in la joojiyo. Ardayda jaamacadda ayaa markii dambe waxa ay gebi ahaanba diideen jaamacadda inay sii socoto, waxayna ku tilmaameen in weeraradii ugu dambeeyey ee la geystay oo dhan ay muujinayaan taasi. Dhinaca kale waxay dalbanayaan in la joojiyo dhammaan cilaaqaadada lala leeyahay jaamacadaha ay ka mid tahay jaamacadda Hebrew University ee magaalada Jerusalem ay u yaqaano Israel ee loo yaqaan afka Ingiriiska Jerusalem ku noqonaysa, laakiinse loo yaqaano Quds, iyo jaamacadda Tel Aviv University, taasoo iyadana la aaminsan yahay in ay ka mid tahay jaamacadaha cilaaqaadka la leh Manchester University, University of Manchester. Waxaa la sheegay in jaamacadahan sidoo kale ay helaan jeerdhaaf. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay naasnuujin aad u xoogan ay ka helayso jaamacadaha dalalka reer galbeedka. Dalal badan oo reer galbeed jaamacadahooda ayaa waxaa haysta cadaadis aad u xoogan lagu dalbanayo, ismarkaa lagu tirtirsiinayo joojinta taageerada noocan oo kale ay u arkaan dadku falliwaali iyo weliba arrin aad iyo aad u xun. Dhinaca kalena ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa dhinaca dhulka ay isku dayeen inay ka ismuujin ahaan ay u keenaan dhinaca ayaa la yidhi xuduudda ee Qasa. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in iyadoo Israa'iil ay ka baqasan weerar kale oo weerar celisa sanad kadib lagu soo qaado ay halkaasi xoojisay. Afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil IDF ayaa sheegay inay halkaasi ka wadeen dhaqdhaqaaq aad u xoogan ay ku xaqiijinayaan wuxuu ugu yeedhay amniga iyo isku socodka, iyo sidoo kale inaysan mar kale dhicin khaladka aadka u foosha xumaa ee lagu burburiyey ciidanka yaga ayuu yidhi, iyo sidoo kale lagu jabiyey amniga yaga ee sanad ka hor. Wararka wacalaha dhinaca darasada hawshan qiimaha badan farkama badna.